الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta si weyn looga ciidayaa, iyadoo aad dareemayso in dhammaan goobaha lagu ciido ay ku sugan yihiin dad aad u fara badan oo markaasi doonayo inay ku tukadaan goobahaasi salaada ciidda.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta waa maalin farxadeed, waa ciiddii Ciidul Adxa, ciiddii weyneyd. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta nabadii baraara ku ciida, maalin wanaagsan. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa, anigoo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada reer Jubbaland, waxaan u jeedinayaa meel kastay joogaan ciid wanaagsan dhammaantood, kulla caam wa antum bikhayr. Aad baan u faraxsanahay maanta Kismaayo si weyn baa looga ciidayaa, waana ku soo dhaweey. Waa maalin farxadeed, waa maalin shucuurta dadka ciidayaasha ah aad iyo aad ay dareenka u muujinayaan. Waan maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsannahay, waan wada salaamaya dhammaan.
Magaalada Kismaayo aad baa looga iidayaa, aad baan u faraxsannahay. Hadda waxaan kusii soconnaa salaada iidda. Magaalada nabadgelyadeeda iyo wax walbuuna way fiican yihiin. Waxaanu ku faraxsannahay inaan maanta magaalada Kismaayo ku iidno annagoo nabad qabna. Si fiican baa looga iidayaa goobaha iidda, aad baa amnigooda loo sugayaa. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan maanta munaasabadda iidda aan idinkala qayb galo idinkoo ah TV Area.
Raxmaan, maanta Ciidul Adxa tahay oo maalin yoomal farax ay tahay, maasha Allah. Waxaan sugaynay maado badan oo muddooyin badan baan sugaynay, Ilaahay baana na siiyey, maasha Allah. Haddana waxaan u dabaaldegaynaa inaan salaada aadno ciidda barakaysan, annaga iyo carruurteydii oo haddaan wada soconno.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waa maalin farxadeed oo aad u farxad badan. Waa ciiddii labaad oo hadda aan ku ciiday magaalada Kismaayo. Amnigeeda iyo ciidamadeeda iyo aad bayna u wanaagsan yihiin. Maalin maanta iiga farxad badan tahayna ma jirto maalintii aan imaaday ilaa haddadan.
Dadweyne aad u fara badan oo isugu jiro carruur iyo weliba dad waaweyn ayaa markaasi ku sugan goobahaasi kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, maanta ayaa waxaa si weyn looga ciidayaa dunida caalamka, iyadoo muslimiinta dhammaan ay wada qaybsanayaan farxadda ciidda. Cabdulaahi Xuseen Kiilaas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.